Ilaa imika wada hadda soo muxaadaraad ma wadno, soo masaa'il kama hadlayno oo qaab daliil iyo qaab caqli iyo qaab xiwaara soo ma hadlayno. Bal eeg mawaaqicdooda iyo tacliiqaadkooda, wax kale ma jiraan, waa cayo, jaasuus baa tahay, waxaanaad tahay, beenaalaa tahay, waxaas. Iminka markuu Sheekh Umar leeyahy mulxidiintii iyo calmaaniyiintii baa ku nastay oo jeegaday u seexdeen, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, siday ugu nasteen? Macnaheedu soo maaha wixii ay calmaaniyiin wadeen iyo mulxidiin waa diinta islaamka in lala dagaalamo oo calmaaniye iyo ilxaad la faafiyo, shaqadaas ayay iyagu hayaan. Ila qofku markuu kugu nastay waa inaad shaqadiisii hayso. Marka haddii radinta dacwaadka la radiyo ama ashkhaas la radiyo, xataa dad caamaayo si hoose ugu nasteexayn kari laabuu ayuu khudbada u caqidaa ama video u yeedhaa, waxa weyn ku radiyaa. Sa islaam tusaalehaan surwaal xidhatay. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah in dadka markaa khusuumta waa dacwa salafiya ka soo horjeeda ee radiya wixii ay ku yidhaahdeen oo dhan uu qariyey Sheekh Umar. Ragga uu leeyahy waa la duray, hadduu yahay Salmaan iyo hadduu yahay Safar iyo hadduu yahay Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo rag kale oo qaarkood culimada salafiyiinta qaarkood ay takfiiriyeen. Alxuweyni raximah llahu tacaala waa mubtadica buuri, waliba waqtiyadii u dambeeye dagaalkan dambe ee Gaza uu bilaabmay. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliqna sabigiisu iyo shatmigiisu iyo tacnigiisu alculamaa alkibaar buu gaadhay, ilaa Sheekh Shinqiiti oo kale raximah llahu tacaala iyo culimada waaweyn ee Sacuudiga. Wuxuu ka dhigay un dad markaa madluumiin oo iyaga un la duro oo la tabdiiciyo wax laga sheego. Jaanibka kalena waxay ahayd inuu soo bandhigo, dabeetana bimiisaan sharci ugu garqaado, yaa gar leh sax ku taagan, yaa se khaldan. Lakiin arrintaa ma samayn. Sideedabana muxaadaraadku waxay ku socdeen qaabka markaa la idhaahdo alxujaj alcaatifiya. Dadkaan arrimaha laga hadlaya aqoona dheer oo qoto dheer aanu lahayn, waxyaaba cadifadooda lagu kicin karo. Culimada o dhan baa laga hadlay, ducaadii mid midna ma nabadgelin, wax kalaba lagama hadlo, ama inta laga hadlaa waa yar tahay. Ajendayaashii gaalada ayaa la fulinaya, mulxidiintii iyo calmaaniyiintii baa ku nastay. Xujaj caatifiya la dhaa waxaas. Qofka haddii la idhahdo ahbit bilxuja, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, aanu sugi karin, bal didkeed iyo ka soo horjeedkeedu uu yahay shay daahira on qarsoonayn oo waxa weeyaan muuqda. Waxaa ka mida dulmiga jaclu aqwaali khusuumihim xujatan caleyh. Dad dacwaddan ka soo horjeeda oo firaqan iyo ururdimeedyada ka mid a aqwaashoodii buu doonayaa Sheekh Umal inuu xujo kaga dhigo dacwa salafiya culimadeeda. Hebel baa ka digay, hebel baa ka hebel waayo Cabdalla Almutlaq waayo hay'at kibaar culamaa ku jiro, laakiin waa rajul ikhwaani wey. Sheekh Fawzan baa waa duubanteele, waa ikhwaani Cabdalla Almutlaq. Cabdalla Turki baa ka mid a, inuu dhintaan umalaynaya, hadduu dhinta Ilahay unaxariisto, isna waa soo qaadaya. Saasoo kale Sheekh Cabdalla Aljibriin oo nimankaa saruuriyada iyo qutbiyadu ay ku shaqaysan jireen, xataa markay Sheekh Ibnu Baas u tegeene ay kala doodayeen qadiyadda alxukm gayri ma anzala, waa wateen. Xiwaarka qayb buu ka ahaa. Sheekh Ibnu Baazin raxima llahu tacala wuxuu ku gebagabeeyey waxaan aad ku hadlaysaan waa qowl khawaarij, waana shariid macruuf oo la idhaahdo addamcat albaaziya. Isagaaba ka mida dadka isticmaala hadihi alalqaab atanfiiriya, dacwa salafiya ducaadeeda jaamiye iyo wax lamida ku sheegay. Waa nin caalima, laakiin waxyaaba badan bay ku khaldeen nimanka noocaasi. Waxaan qodobka kusoo gebagabeynaya, dacwa salafiya waxay ka shaqaysaa waxaa daahirka ah. Hadday jamaaco radido iyo hadday ashkhaas radidana, wixii khalad ay u arkaan, ilaahay diintiisa inuu khilaafsanyay u arkaan iyo manhajkii saxda ahaa ayay ku radiyaan. Waa bashar oo qofka wax radinaya waa khaldami karaa. Mararka qaarkood war soo gaadho laga yaabo inaanu xaqiiqo ahayn intuu wax ku dhiso ayuu halkaa khalad uu ka dhalan karaa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay radiga ghuluwi ku sameeyaan, xadkiisi ay dhaafiyaan. Waa bashar, malihin waa macsuumiin oo khaladba ma galaan. Laakiin asalka araddu cala almukhaalif, qofka xaqa khilaafay in la radiyaa waa shay diinta ka mida, waana min alamr bimacruf nahyi can ilmunkar. Haddii qof kale leeyahay muxuu wuxuu radiyey, taasi waa mid nusuusta khilaafsan, gaar ahaan nusuusta amraysa alamr bimacruf nahyi can ilmunkar. Haddii la leeyahay inuu wax radiyo kuma khaldano, lakiin siduu wuxuu radiyaa khaldanna, waa in lasoo bandhigo oo laga niqaasho.
Khaladkiisa bilxujati walburhaan lagu radiyo. Laakiin in markaa albukaa walcawiil xujo laga dhigto oo dad wax lagu radiyey mayagaa saxsan, miyaa lagu khaldamay, cidda radinaysaa saxsan, iyadoon lasoo bandhiginu waxbaa la radiyey, culimo baa laga hadlay, cidimay baxsan. Warkaas war culimo iyo qiimeyn culimo maaha warka noocaasi ah. Waa qof ujeeddada u socdaa ay tahay un inuu cawaadifu naas intuu kiciyo dad uu ku jiheeyo, uu doonayo inuu dadka ka tanfiiriyo, uu ka didiyo. Lakiin qof doonaya inuu xukum cadaalada qaada maaha, bal waa insaanu yaxkum bigayri ma anzala Allah. Waa qof wax ku xukumaya Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisii iyo wixii uu soo dejiyey midaan ahayn. Iminka markuu Sheekh Umar leeyahay mulxidiintii iyo calmaaniyiintii baa ku nastay oo jeegaday u seexdeen, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, siday ugu nasteen? Macnaheedu soo maaha wixii ay calmaaniyiin wadeen iyo mulxidiin waa diinta islaamka in lala dagaalamo oo calmaaniye iyo ilxaad la faafiyo, shaqadaas ayay iyagu hayaan. Ila qofku markuu kugu nastay waa inaad shaqadiisii hayso. Hadduu geel aroorin jiro aduu aad geeli u arooriso, dee shaqadiisii baad haysaa sooma? Hadduu beer qodi jiro aduu aad tidhaa maanta iska joogoo nasaanaa beertii qodiyo, shaqadiisii baad haysaa. Waa maxay shaqada mulxidiinta iyo calmaaniyiintu ay qabtaan marka diinta islaamka la eego salafiyiintu ay hayaan? Diin islaam bay la dagaalamayaan, ma ilxaad bay faafinayaan, ma calmaaniyay faafinayaan? Waa hadal afka ka weyn, weliba wax xujaa iyo wax daliila aan loo sheegin. Mujarad waxa qura loo sheegay waxa weeye calmaaniyiintu ducaadda iyo dacwaddii la dagaalamayaan, iyaguna ducaad bay ka hadlaan. Haddii intaa laga dhigo xujo, qofka u horeeya ee la odhan karo mulxidiinta iyo calmaaniyiintu way ku nasteen waa Sheekh Umar. Waxaa odhan kartaa ma daliilu calaa dalik? Daliilka horaan u sheegay oo dacawaadka jira mid aanu radiini ma jirto. Marka haddii radinta dacawaadka la radiyo ama ashkhaas la radiyo, xataa dad caamaayo si hoose ugu nasteexayn kari laabuu ayuu khudbada u caqidaa ama video u yeedhaa, waxa wey inu ku radiyaa. Sa islaam tusaalehaan surwaal xidhatay oo inuu telefoon u diro u idhaahdo cidda waxaa iska daa waa xaaraane, laga yaaba inay kaga fillaydba. Marka haddii radinta cid la radiyaa ay noqonayso in shaqadii mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo reer galbeedka iyo Israa'iil la qabtay, aduba taa waad haysa baa la odhan karaa. Haddaad tidhaa inu xaq baan ku radiyey, waay salafiyiintu mubaadil bay ku radiyeen, maad soo bandhigin de wax tafaasiila maad sheegin, hebel bay radiyeen, masaladaasay ku radiyeen, waxaasay daliishadeen, waa khalad. Way radiyeen umaa dadka ugu joojisay, way tajriixiyeen, way tacniyeen, way tabdiiciyeen, intaasaad ugu joojisay. Marka meel baa meesha la wada maraya Sheekh Cumalow, adiguna inaad noqoto nin halkaa wax ka qiimeynaya oo aan mulxidiinta iyo calmaaniyiintu aanay ku nasan, culamaau dacwa salafiyana ay sidaa noqdaan dhici mayso. Haddii radin lagu noqonayo in la nasiyey calmaaniyiin iyo mulxidiin, waad ku jirtaa. Haddaad leedahay taydu waa xaqtooduna waa baatila, soo bandhig, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, tafaasiisheeda keen iyo adiladeeda iyo xaqaa'iqdeeda. Laakiin marin habaabinta guud iyo tahwiilka iyo buunbuuninta noocaasi ah qofna waa mid laga aqbali kara maaha, gaar ahaan casrigan oo dadkaana waxba u kala qarsoonayn oo laysu wada warhayaba. Cidaa wax radinna ma jirto, bal sidaan hore u sheegay cidda loogu radin badan yahi ee loogu cayb badan yahi ee loogu duris badan yahi ee loogu takfiirin badan yahi ee loogu tabdiicin badan yahi maanta waa culamaau dacwa salafiya, haba ku kala badnaadaan be xaqiiqataas. Ilaa imika wada hadda soo muxaadaraad ma wadno, soo masaa'il kama hadlayno oo qaab daliil iyo qaab caqli iyo qaab xiwaara soo ma hadlayno, bal eeg mawaaqicdooda iyo tacliiqaadkooda, wax kale ma jiraan. Waa cayo, jaasuus baa tahay, waxaanaad tahay, beenaalaa tahay, waxaas xujiyo daliil maaha. Caydana laa yacjizu canha axad, laakin taraknaaha liqubxiha, cayda xumaan ay leedahay awgeed baan uga tagnay. Oo nabiga calayh salatu wasalaam yihi sibaa lmuslim fusuqun qitaalu kufr. Manqab iyo ammaan bay u tahay ducaadda iyo dalabatu cilmiga salafiyiinta inaan iyagu waxba caay ahayn, iyadoo weliba la dulmiyo laleeyahy dadkay caayaan, ee cidda cayda u badan wada ay yihiin abnaa alxarakaat.
Laga bilaabo kuwa masaajidka Sheekh Umal jooga ee muqarabiintiisa ah, kuwa laga bilaabo iyo kuwa kale markaa taageersanba. Waayo, barnaamijka reer galbeedku ay leeyihiin iyo Israa'iil ee salafiyiintu ay hayaan waa maxay talo? Tawxiid baan u dhignaa reer galbeedka iyo Israa'iil iyo calmaaniyiinta iyo mulxidiintu, ma tawxiidkaasaa barnaamijkooda ka mid a? Tafsiirkaan u dhignaa, xadiidkaan u dhignaa, shirkigaan la dagaalanaa, bidcadaan la dagaalanaa, ilahay diintiisa in lagu dhaqmaan dadka ugu yeedhnaa iyo istiqaamo, macaasidaan ka waaninaa, ciddii ay noola muuqato inay ilaahay sharcigiisa khilaafeen, waddo khaldan ay mareen, waa radinaa. Waa maxay markaa barnaamijkoodu? Makaasaa barnaamijkoodu? Waa barnaamij fiican baabay leeyihin bade hadduu barnaamijkoodu kaa yahay, ka aynu haynaana waa ka noocaasa. Haddaad tiraa mee barnaamijkoodu waa in ducaadda laga hadlo, sodigan adigu waa ka hadlaya barnaamijkoodii miyaad waddaa adigu? Maya, anu khaladaadkoodaan sheegaya, barnaamijkoodii ma wado. Annagu hadda maxaanu sheegayna? Annaguna khaladaadkoodii baanu sheegayna. Arrintu waxay u baahan tahay yacnaa qofku markuu mas'alo qiimeynayo si ka baaraandega inuu qiimeeyo, lakiin inuu qunyar iska yidhaahdaa waa waran uu rideeyey oo isaga dib ugu soo noqonayo weeye. Waaya.